Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshaan musiibaa ka dhacday, beel ba'de waaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa beddel khayr qaba inay eheladii ay dadkaas ka geeriyooday oo gacanta ka xaq daran ay dishay oo cadowga aad xalay macnaha u soo gurguurtay, inse Ilaahay beddel khayr qaba asiyaan Ilaahay ugu baryaynaa. Ilaahayow adaa qafuururaxiim, Ilaahu adaa casa wajalle. Cadow baadil ee waaya, dadkaas musiibaa ku dhacday, qoys dhan waaya, waxay galabsadeen male, shacab waaya. Markaa arxanlaabayaalkiyaa dilay, saban ay ku dhufteen. Waa reer aan macnaha shacab ahoo macnaha yacni aan iska danley ahoo magaalada degan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay, Ilaahayow intay dhimatana qabriga u qabooji, intay dhaawacna caafimaad sii.
Meydkii waxaan joognaa ciyaalkii Xuseen Cismaan Cali Xuseen Garweyne, ilmihiisii xalay musiibo ay ku dhacday oo gacanka xaq daran ay dishay oo qola dadka inay laayaan caadaystay ay dileen. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii galayaan, gacanka xaq daran ayaa dishay iyagu. Masiibadaasi waxaan leenahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda waxaan joognaa aaskii aan joognaa, aaskii baan joognaa, ehelkii oo ay ka baxeen ciyaalkaasi sabir iimaan Allah ka siiyo.
Dadkaas dhintay iyo ahladii ay ka dhinteen oo annaga aan ka mid nahay, sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Habartii iyo adoogii dhaline Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa in Ilaahay sabar siiyo, wax khayr lele bedelna Ilaahay bedelkooda siiya insha Allahu ayaan maaragtay aan ugu rajaynaynaa insha Allahu. Intaas kadib, arxamalayaalka oo dadkan xali laayey magaalada waa dad nacasiin ah oo markii la arkana iska cararo, xilliga la jiiftana dadka soo weeraro waaya. Insha Allahu Ilaahayaana u ballan qaaday naar, u ballan qaada naar ay geli doonaan insha Allahu. Waxa waaye wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakuunuu yaxtasibuuna, waxaad filinayninaa ku qaban doona insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Aayaddaasaa sheegtay. Iyaga hadda waxay isleeyihiin muxuu ahaa jannaad ku jirtay, jannana geli maahan. Ilaahayaa naar u ballan qaada insha Allahu.
Waxaan maaragtay murugada iyo tacsida la qaybsanayaa waalidkii xalay nabad ku seexday oo dhibaatadan gaartay ayaan marka ugu horreysa u tacsi u dirayaa iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa wax laga naxo oo maaragtay aan maaragtay damiirka bini'aadinka aan u dulqaadan karin. Saddex wiil oo laba ka mid qaangaar ay yihiin, midna hadda qaangaarnimadiisa ay soo dhowdahay, in maanta hal meel lagu aaso.
Geerida xanuun kale ee xalay la soo diristay ee carruurtoodii si xaqdarro ah loogu gumaaday magaalada Beledweyne, waxaan u dirayaa tacsi eheladii iyo waalidiintii carruurtaas ay ka dhinteen.